Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta igu xiran meel kastood joogtaan dunida dacaladeeda. Soo dhawaada asxaabta igu qaaliga. Maanta waxaan sameysanayaa qadreyn asxaabtayda. Qadreynka si ugu fudud ee lagu sameysan karo gurigaaga ayaan sameynayaa. Meesha waxaan kusoo diyaarsaday afar catar, cataradaasoo aniga aan soo xushay oo catara aan caraftooda zaaid, karkooda zaaid ahayn. Adiga noocaad rabtaad sameysan kartaa, laakiin aniga cataradan afartan catar aan soo xushay. Kan waa miski, catarka miski, miskid abyad waaye. Marka intaas catar aan ka sameynayaa waa afartaas catar, waa maxay ahayd tood Ashar iyo Jamiila. Catarkana waa catarka cuudka, catar cuuda waaye catarka asigana, iyo miskigan. Marka intaasaan ka sameynayaa. Meeshaana waxaa ii yaala saabuun cream, saabuunta creamka ah miski waaye. Saabuunta miski, miskina waa la dhahaa, saabuunta creamkana waa la dhahaa aa ii yaala. Intana waxaa ii yaala xaba farshaad. Xaba farshaad waa taqaaniin, unsigii waa lagu darsadaa iyo waxyaabo badan loo isticmaalaa. Xaba farshaad, xaba farshaad waaye. Intaas ayaan ka kooban yahay qadreynka inaan sameeyo aan rabo. Waa afartaas catar aniga aan soo xushay. Adiga laakiin mid alaale midkaa doonta ayaad ka sameysan kartaa oo gurigaada ku yaala ama aad jeceshaho dooqaaga yahay. Kanna waa weelkii aan ku soo shuban lahaay, weel yariis oon soo diyaarsado waaye, weelkan kusoo shuban lahaay waaye kanne. Marka isa socod wanaagsan asxaabteeda igu qaaliga. Waxaan sameynayaa xabad fashaadkan waan soo dhalaalinayaa. Intaas ayaan ka isticmaalayaa, intaas ayaa igu filan. Caraftooda aad iyo aad u caraf badan tahay, waa taqaaniin, maasha Allah. Waana qaali bahashaan. Saabuuntan ama miskigan, miski saabuun na waan kusoo darayaa, isigana waan soo dhalaalinayaa. Haddaa rabto microwave gashan kartaa, kusoo dhalaalin kartaa. Haddii kale biyo aad dabka la saari kartaa, digsi ayaad kusoo dhalaalin kartaa. Marka intoodan saasaan isugu darayaa. Dabkan waxaan soo saarayaa, biyaan dabka soo saaranayaa. Markaan dabka soo saarto aan ku dhalaalinayaa si uu ugu dhalaalo. Haddaa rabtan microwave waa gashan kartaa. Marka saas aan kusoo dhalaalinaya aniga insha Allah. Dabkan biyo la soo saaray. Markaan dabka biyaha soo saaray baan baaquliga dhex gashay. Saasaan rabaa inaan kusoo dhalaaliyo. Haddaad rabtani microwave waa ku haysan kartaa. Haddaa microwave haysato saasuu kusoo dhalaalaa insha Allah. Markuu soo dhalaalo ayaan isku soo noqonaynaa, waa arkaa insha Allah. Waa kaas, waa soo dhalaalshay, si fiican aan usoo dhalaaliyey. Biyihii kululaayan dabka la saaray. Microwave haddaa haysato microwave-kaa gashan kartaa. Kalarkaasna anigaa soo dooqday, kalarka aan miskiga aan soo dooqday, kalarka inuu kalarka saas igu soo baxaan rabay. Haddaa aa midka cadaankaa soo qaadatana kalarka waxaa ku dari kartaa food color ama sacfraan ku dari kartaa. Hadda waa kaas kalarka sacfraanka uu igu soo baxay. Saabuunta aniga aan soo dooqda kareemka ah oo miskiga ah waxay ahayd saabuun kalarkaas idaa noqotay. Waa ugu talagalay inuu kalarkaas igu noqdaan ugu talagalay. Maasha Allah, caraftiisa ma ka sheekeyn karto, waxba aanan hadda ku darin, aan caraftiisa ka joogi la'ahay. Waxaan ku darayaa miskid abyad, waa catarka miskiga oo abyadka ah, aad iyo aad u caraf badan yahay catarkan, maasha Allah. Aniga aad iyo aad aan u jeclahay. Afka horan kasoo furaa. Qaadadan aan ku isticmaalayana waa qaadada oo ii qaas ah oo aan ku samaysto markasto qadareynka iyo alaabaha kale. Miskigan abyad waa aad iyo aad aan u jeclahay, kulligiis waan kusoo wada darayaa, kulligiis hal xaba ma kasoo reebaya. Wuuna adag yahay, waa kaasaa sida kareemka camal uu adag yahay asi naftarkiisa, waana caraf badan yahay. Dahaarada xataa waa loo isticmaalaa miskida abyadkan. Wuu culus yahay marka.
Si fiican ma usoo baxaayo, waa inaan soo ruxaa. Dhib male kistaas. Maasha Allah, caraftiisa ma laga sheekeyn karo. Waxaan kusoo darayaa kaleeto catarkan. Adiga catarkaa rabto markaas aad jeceshahay, ama midka gurigaada ku yaalo, ama midkaad jecesha ood soo gato suuqa tagtay aad isticmaali kartaa. Aniga cataradan halahaan waa catara iyo qaasa aniga aan jeclahay oo aniga aan ku samaysto. Waxaan kusoo darayaa hal qaado, hal qaadaan kusoo darayaa. Maasha Allah, catarkan waa caraf badan yahay. Caraftiisana caraf oo kar zaa'ida ma ahan, caraf degan waaye oon kawaalis ahayn waaye catarkan. Catarkaane waa cuud, cuud waaye, catar alcuud aa la dhahaa. Asigana waxaan kusoo darayaa hal qaado, halkaas qaadaan kusoo darayaa. Catar alcuud aa la dhahaa. Kalarkiisa waxba ma ka dhibaayo, kalar qurux badan uu kusoo baxayaa. Markuu qaboobo uu dhago, kalar qurux badan uu kusoo baxayaa insha Allah. Haddaa caddaan rabtana kalar caddaan aad ka dhigi kartaa, haddaa rabtana kalar guduud, kalarkaa rabtaad ka dhigi kartaa. Aniga marka kalarka aan jeclahay iyo waxyaabahan jeclahay ayaan ka dhiganayaa. Marka waa idin tusayaa. Kana waxaan ku darayaa hal qaado. Qaadadana waa qaadada shaaxa ah oo shaaxa lagu cabo, mid weyn ma ahan, qaad yariis waaye. Waa kaas, saas aan soo dhalaashay. Marka asxaabteyda soo dhawaada, ka faa'iidaysta qadreynka maasha Allah eh. Markaas saan isugu soo dardarto oo saan isugu soo dardaro, waxaan ku shubanayaa weelkii aan ku shuban lahaay. Caraf udgoon badan oo jawi degan oo maasha Allah aan ku dhahay oo usoo carfayaa. Haddaa intaan isku darsato ood samaysato maasha Allah, haddaad u begi weyso waxaan ku dhahay aniga iimo yaa kaaliska arag waaye. Weelkaas aniga haystaa aan kusoo diyaarsanayaa. Adiga weelkaa rabta aad kusoo shuban kartaa oo markaas ku yaalo. Weelo yariis waa jiraan oo lagu waxeeyo. Waa kaasaa. Markuu soo dhego waa isla arkeynaa soo kusoo baxo. Weelkaad rabtaa ku shuban kartaa. Weelkaasaan kusoo diyaarsanayaa. Waa kaasa asxaabteyda, sidaas fudeedka ah u samayso. Waana caraf maasha Allah aan kaawalihin, caraf degan ah oon sanka kaa galaynin, oon waxaan ku leeyahay ku kar ahayn, ku gubaynin. Sidaas u samayso. Haddaad kalar rabtana food color aad ku darsan kartaa, ama sacfaraankaa rabto, ama waxaad soo gadan kartaa saabuuntan hadeertaan oon miskiga oo kalar kale oon soo gato kaleeto, taasoo kaleetona ku samaysan kartaa. Marka maasha Allah asxaabteyda soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Markuu soo qaboobo insha Allah waan isla arkaynaa siduu kusoo baxo. Kaasaa saasoo kusoo baxay asxaabteyda, waa ujeedaan, laga sheekeyn karo. Qadariinka soo noogu soo baxo ujeedaan. Marka maasha Allah waa kaasaa. Markuu soo adkaada saas uu isku bedelay. Soo dhawaada meel kastood joogtaan walaalahayga qaaliga. Markaad soo qubaysato ayaad ismarinaysaa. Waa kaasaa sidaas quruxda badan loo kusoo baxay. Faa'iidaysta walaalahayga qaaliga, idinkoo gurigiina joogtiin sidaas easyga u samaysta. Waa kaasaa cream uu noqday, cream uu noqday. Jirka dhan marsan kartaa marka aad soo qubaysato. Caraftiisa mid ku dhibaysa ma ahan, mid waxaan ku leeyahay karkeeda badan maaha, caraf degan oo udgoon badan oo kaaliska arag oo macaan badan waaye. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-tana waa xaggiina, muhiim ayay ii tahay. Meel kastoo joogtaan waxaan idin leeyahay, waxaan idinkaga tagay cimri dheer iyo caafimaad qab. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.